Muhiim ma aha inaa uwax ii keento, kaba soo qaad adigoo i siiyey. Jawaabta iga sugaysaa rabaa inaa wax kaa dhaho. Mario, I love you, waa ku jeclahay. Nabaha iga filin inaa ku dhawr jibiyey inaa kusoo dhisi mooye.
Marba mid marjaaba ii keenayaan leeyihin waa shaqaale.
Ninkii jaariyad cafi waayey gabdheena miyuu cafina? Yaa qoqaaga soo noqowriyaa.
Hee Maxamed.
Maxamed kaga ma aqaani, maxaa walaashii ku geeyey?
Maqlaysaa wiilow, hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kulama hadlayo. Adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karo.
Macalin, familkaygii ayaa isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joog.
Waraa ey baa tahay, gabadha meesha jirta sheeg.
War maxaad gacan ugu qaadaysaa?
Beenaalo waa inaa naga celisa maahan.
Hooyo, maxaa ugu celinaysaa wiilasha? Wiilkan beerkaa ka tumaane.
War ninkaan ii daaya, ha ii gacan dhaafin.
Suu wiilkeeda Maxamed ugu imaaday way isbedeshay.
Ka qaada inaan korkeeda la taaban, balantaas in ay oofisaan waa maamo.
Macallin, go'aankaygu wuxuu ahaa gabadhaas inayna noolaan, laakiin maanta madaxaaga ayaan ku daynaya.
Hooyo, galabta markay baxdo Maariina haddaad dilna qooqaagana aburna ka waran.
Hadda afaarahayga waa ka bixi laadahay. Hooy, gabadha iga qabsa, haddii kal gacan baa u qaaday.
Nolosheeda horumar ayaad gaarsiisay. Intaan in ka badan waan jeclahay noloshaada iyo nolosheedaba inaan horumar gaarsiino.
Yaa ereygaas ma fahmin, maxaa kala jeedaan?
Iskoolkiina aada, maxaad la meeraysanaysaa?
Qooqaaga ii soo qaad boorsadaas.
Maamaqadan maanta way xanaaqsantahay, ayaa ka xanaajiyey. Nikeen waa dahanay, aan baxna.
Macalinka waan idinkala hadlaya, waan u sheegay Maariya inay xanuunsan tahay. Orda iskoolkiina aada.
Haye hooyo. Macallin, maxaa noo istaajisa? Hooyo sooma kula soo hadlin?
Haa, hooyadin waa ila soo hadashay, wax walboo jirana way ii sheegtay, laakiin labadiina xisaab gooni a idin haya miiloodeen.
Macalin, qaladka gaarka annaga aan galna aan ugu haysta muxuu yahay?
Oo adiga maa sii hadlaya qaladka iskuul ka gale?
Haa macalin, haddaan xasuustay qaladka daraad aan gala waa miya? Daraad waa igra.
Macallin, arrintaas hooyaa kaala hadashay, ilaa hadda maxaa noogu sii wataa?
Waa ogay hooyada inay ila soo hadashay, qaladkiina wuu badan yahay, gooniya idinla xisaabtami doonaa, gala iskuulka.
Waryaa, albaabkan qarqaraaca isigale, or soo fur albaabka baayo.
Hooyo, macalinka maxaa ka qaldan? Adoo la hadasho hal saac bannaanka nugu haysa.
Macallinku waa macalinkaagii, waxba u arkin canaantiisa, hor dharka iska bedel.
Guriga isbeddel weyn baa ku yimid.
Hooyo, maxaad aragtay oo isbedelay?
Halkee baa ka keentay ninka herbaadiyo guriga iska soo gelaayo?
Ma qooqaagaa jeedaa hooyo?
Qooqaaga iyo wax la dhaa ma garanaye, kan gabadha iskool kala imaanaye.
Waa isaga hooye, waa wiil miskiin oo inala noola, iska daa hooyo.
Waaya hooye.
Talow gabadha cusub magaceeda maxaa? Naasagaley naakaale hooyishaa noo keen aniga wiilka Maxameda.
Haye maama Qadan, dabkuu saaran waa idin keeni. Ma idin dhigaa mise fadhigaa idin geeya?
Halkaa noo dhig. Naa maxay tashaan bilaa bakeerigaad ii keen?
Maama, bakeeriyaasha waa dhaqayaa, haddaa idin keena.
Marba mid marjaaba ii keenayaan leeyihin waa shaqaale.
Gale idinka maanta waa wada dhantihiin, gudub adiga, adigana gudub. Maariyo sug, arrin yar ayaan kaa leeyahay adiga.
Macalin, ardayda maxaa iiga reebtay? Danta muhiimka iga leeda maxay tahay?
Alxamdulilah haddii baa caafimaad qabtid, laakiin ani arrintaydu waa dhayeelsatay. Beritu waa khamiis, iskuulna ma jiro. Arrintaa intaan familkiina gaarsiino, familkiina kaa soo doonan, soo ma wanaagsan inaa ani adi heshiino?
Macalin, sidaas ha sameynin. Hadday sidaas tahay, berita khamiista waa kulmeynaa.
Qaybta liida ayaan ku kulmaynaa, meesha ayaa jabi ah.
Haye macalin, waa ku imaanayaa. Bismillaah, wadnaha bay xanuunee.
Abaay, baahiyaa haysa jikada, haddaad sii martid waxaa cunno noo sii raadi.
Waa daalanay, sagalaa joogtay, sagal ii keendhay yuniformkana isku soo bedelaa kuleelkiisii.
Sagalay abbaay, yunifoomka isku soo bedelayaa, waxaa cuna iisii diyaari.
Maasha Allah, gabar qurux badan aa la keenay, gabadhan shaqaalnimo ma qalanto. Abbaay, sida lagu keenay ilaa hadda ani aad isma baranay, barasho wanaagsan, qooqaagaa lii dhahaa.
Meel isku arka ma joognaa, xaafadan way dad badan tahay, magacayga Sagalaa la dhahaa.
Abbaay, ani aadi xaafadan waan ka wada simanay, is ogaano.
Abow, maku fahmina, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa aniga hataa gurigan kamaana dhalinay, marti ayaan ka ahay.
Hadda ayaan ku fahmay, waa mashquulsanahay, mar kale ayaan sheekeysanaynaa.
Oo maanta kuwii way sheekaysanayaan, talow maxay qabanayaan?
Hooyo, haye, sidee tahay?
War hooye, waan fiicanahay. Arrintaad shalay ii sheegaysay maantay caddaatay.
Hooyo, maxaad aragta? Bal ii sheeg.
War ninkii qooqaaga ahayd shalay ii sheegaysay waxaan arkay maanta isagoo gabadha jaariyadeeda hoosta kaga jira.
Haye hooyo, meela aragtay ninkii jaariyad cafi waayey gabdheena miyuu cafinayaa?
Haa hooye, waan arkay, mas weeyaan aan soo dhowaystay.
Mar dambe igaalama hadli kartid, ninka anigaa la xisaabtamaayo.
Alla hooyii Maxamed yaa u tashanayaan, arrintan arrin weyn waaye. Hooye, gabar saaxiibo aan ahay oo isku iskuul ana waa xanuunsanaysa hooye, aa soo booqanaya.
Haye, gabalkii wuu dhacay, daqiiqad ku soo laabo.
Haye hooye, waa soo dhaqsanayaa.
Maariya, meeshaan quruxda badanaa fadhiisanayna, waayo view-ga badda oo dhanaan ka daawanaynaa.
Haa, fadhigan aad u qurux badan yahay, view-ga ka daawanaynaa, fariisii.
Ma garan kartaa muhiimadda meeshaan u imaanay?
Macalin, ma garan karay, adiga ii sheeg.
Ereyga macalin waa xurmad, laakiin xilligan oo kale macalin inaas dhaano soo lagama wanaagsano.
Xilligan iyo xilliga iskuulka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Soo ma ogid inaan kasoo gudubnay macalin iyo ardaygiisa xilli aan ahayn?
Wax kasta waan dareemi karaa, laakiin ma rabo inaa ixtiraamka macalinimo soo gudbo.
Soo ma ogid jacayl dhaba inaan kuu qabo?
Macalin, wax kasta indhahaaga ka akhrisan karaa, laakiin ma raba arrinkaas inaan hadda ka hadlo.
Sidaa rabo maalin unbay ii hagaagi doontaa in socodsii xoogo xeebta aas socone.
Alla macalin, walaalkay ay arkay.
Yaa?
Haa, waa runtay.
Qofkaas dhuumanaya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka shakisanaa qooqaaga talow macalinka may bilaado arrintan waa inaa hooyaday u sheegaa.
Waree, adi maxaa kaa qaldan? Guriga miyaa leedahay? Xilligaa socotay waa maxay?
Maxamed oo dhallinyarada iskala soo baashaalaya gurigaan ku caajisay.
War dhallinyaradaada waxba igama gelin, guri waqti uu leeyahay, waqtigiisa ilaali.
Maariya, maxaa sugaynaa? Ma iskoolkeena aadno?
Abbaaya, qooqaagaa sugaynaa, wuu soo labisanaya, hal maraa wada baxeynaa.
Cunugan asiga maxaa ka qaldan oo guriga iskugu dhadhajiyaa?
Naa adi horta cunugan maxaa kugu dira? Waaba kanaabo. Soo gal.
Maariyo, kaale baa hal mar arrinaan kaa leeyahay.
Haye aboowe.
Maariyo, ereyaan ka seexan waayo xal walaalka igu dhehe.
Oo maxay tahay ereyga uu ku dhahay ka seexan weyse?
Aniga gurigan waqti inaan ku imaado ayuu ii qabtay, xorriyadda uu iga qaaday.
Oo sabab uu waqti kugu qaban karaa guriga ma asagaa iska leh?
Aniga kolley gurigu iga xigaa, idinka ayaa walaalaya, ninkaas inagala hesha ayaa rabaa.
Iska dhaaf ninkaas eeta, anigaa garanaya. Hooya hadda u soo sheegayaa. Hooyo.
Naahee.
Wiilkaaga Maxamed maxaa ka qaldan? Qooqaaga waqti uu qabtay guriga inuu ku soo galo uu ku baxee.
Na haddii waqti loo qabtay oo la yidhi guriga waqti ku imow, ma dhib bay leedahay?
Hooyo, wiilka soo xor maahan, see waqti loogu qabanayaa?
Na adigu ninka waqtiga loo qabtay ma tiid. Na aduma fayeen baad u tahay? Naaro isaga igu yeedh.
Hooyo suu wiilkeeda Maxamed ugu imaaday way isbedeshay.
Na xaggeedna ugu dul fikiraysaa? Naarna dhaaf.
Hee maama Qadan, ma adaa ii wacayna?
War haddii lagu yidhi guriga waqti ku imow, maxaa lagu yeelay? War maxaa kaa sii horta?
May maama, waxba liima yeelin.
Naa kaalaya iskoolkiina aada, orday soo dhaafa.
Aaway qooqaagii niila socon jiray? Maxaa dhacay? Labadiina keliya ayaa socotaane.
Macalin, waa kan gadaasheenu socdaa.
Faantuush, warqadii imtixaanka aa kaa sugaya ma soo diyaarisana?
Alla macalin, waa soo ilaaway imtixaanka warqadihiisa.
See ku soo iloobi kartaa warqadaha imtixaanka? Adiga waxaa waxbarasho maa dhadheelaya kaa tagtaa gacanta.
Alla macalin, maxaa iigu qaraacaysaa? Bilaadan ahe, waa soo ilaawee.
Macalin, adi maxaa kaa qaldan? Gabadha ma iska garaacaysaa? Ayada hadday soo ilowd waraaqadaha imtixaanka, anigaa u soo qaadee.
Maari, maxaa sidaan ila hadlaysaa? Anigu uurku baala ma ahay, qalad ayada ee gashay ayaan ku garaacaye.
Macalin, sidaas qaldan inaan kuula hadla marabin, xanaaqa iga keena, iga raali noqo.
Okay, dhib male, ordaya fasal gala.
Hooyo, gabar saaxiiba aan ahay oo arooskeeda ka ballan qaaday inaad tagaa u socdaa.
Gabarey, baryahan socodkaagu wuu igu batay. Intay fiidka tahay aan la seexan, waa inaad soo noqotaa.
Haye hooyo, ballan wey, waa soo dhaqsanayaa.
Hooye, gabadhaan iga yar mar walba waa fasaxdaa, balse ani fasax markaa ku dhaho waa iigu qaylisaa.
Gabadhan walaashaa kaayar waaye, laakiin iyada mar walba way iga fasax qaadataa. Aniga laakiin adoon ku ogeyn baad meeshaa rabta aadaa.
Iyada sidaa u fasaxdid, ani iima fasaxdid, sidaas darteedaa u dhuntaa.
Midaan isku diidanana labadeennu baaba taasa.
Maxaa iga rabtaa oo ii hortaagan?
Anima saas ila hadlaysaa? Waa ku ogaa macalinka u socotaa noo.
Waryaa, macalinkee igu ogtaa u socdaane?
Macalinka daraad xeebtaas la joogteenna.
War iga leex, macalinkaaga ma aqaaniye.
Maariya, waa soo daaday, maxaa kugu dhacayna?
Maxaa dhacay? Ma idaasata? Labiskaa iska soo saxay, labiskayga suu ku leeyahayna.
Labiskaada maanta VIP waa, anigaaba ka helaba.
Run ii sheeg, anigaa way iga xishoodsiinaysaa.
Reality aan kaala hadlayo, aamin Maariya.
Okay, haddaan adiga ku aaminayaa kaloo aaminayaa.
Waad mahadsan tahay, intee aadnaad noo qorshaysana?
Inakeen kafeteeri diyaarsan oo kafee VIP laga helaa ku geynayaa.
Maariya, meeshaan aad ayay u qurux badan tahay, ma imaan jirta mise haddaa kugu horeyso?
Maya aboow, meeshaan kastamar ayaan ka ahay.
Adiga dooqaada ayaa maanta cunaya, waxaa jeceshahay noo dalab.
Waa ku qanacsanta soo ma ahan dooqayga inaad dalbo adigana aa cuntid?
Haa, i aamin, waan ku qanacsanahay.
Qooqaaga jibsiga maa cuntid, maxaa kugu dhacayne?
Maariya, waan cunayaa. Nolosheeda horumar ayaad gaarsiisay. Intaan in ka badan waan jeclahay noloshaada iyo nolosheedaba inaan horumar gaarsiino.
Yaa, ereygaas ma fahmin, maxaa kala jeedaana?
Talow sideen u fahansiiyaa inaan jeclahay? Yah Maariya, maxay dhahdana?
War waxaa niyadda iskala hadlin, waa intaasoo waxaa kuu qabtaayee wixii qalbigaaga ku jira ii sheeg.
Maariya, waa runtaa, wax qalbigayga way ku jiraan, laakiinse afkayga ma soo dhaafi karaan.
Alla, haddaan fahmay, wuu i jeclaadanayaa miskiinka, jeceyl ma sheegan karo. Aatuush, maxaa kugu dhac maanta? Ma isdiyaarinay? Iskuul ma aadaysid miya?
Maya abaay, waa caajisane, maanta iskool ma aadi karo.
Oo caajiskan hadda ku gala maxaa waye? Waaba fiicneede.
Daacada iga tee, ma bixi karo. Macalinku waa wace, waa wace, taleefon ma iga qabanayo.
Haye, hadduu adiga kaa qaban waayo, anigaa usii sheegaya, waa sii baxne.
Na xaggeed keligiin u socotiin? Aawo Faatuushna?
Hooyo, Faatuush waa xanuunsanaya dhahda, ma bixi kari.
Yaa, oo naama sheekadaasay keentay, xaggee laga hayaana?
Hooyo, ma garanayo, waa xanuunsanaya dhahda, anaga waa iska sii baxeynaa.
Orda iskoolkiina iska aada, iyada wax ayaana ogaanayay.
Waryaayiri 24 saac TikTok maa ku jiray? Gabadhi kaa yareed iskool aad, iskool ma aadid.
War waxba kaama quseeya, adi danayso.
Hooyo kuu soo sheegaa. Hooyo haddee shaqa kaa qaban weysa, anaa shaqa kaa qaban adi. Hooyo, gabadha yareed iskool aadid, tii weyneedna TikTok iyo wax daranay ku jirtaa. Hooyo, arrintaas ma kula fiican tahay?
War TikTok iyo waxay doontaa ku jirta, adiga maxaa kaa galay?
Labadiina keliya socotiin. Faantuush, maanta maxaa ku dhacayna?
Macalin, adaa lagu soo wacay, taleefon waa qaban weyse, Faatuushna way xanuunsan tahay.
Maxaa dhici? Laakiin taleefankeyga see ku arki waayna? Haa, xilliga salaada ayaa silent saara, dhib ma laha.
Haye macalin, soo ma qancin? Soo hadda fasalkeena ma gelayno?
Haa, waa qanca. Ardayda fasalkiina hore u gala.
Aniga jecelkayga goormaa soo bandhigtaa? Macalinkaana oo gabadhii igu haystee.
Qooqaaga maxaa kugu dhaco? Keligaa iskula sheekaysanaysaa?
Yah Mario, ma aqaan wax igu dhacay baryahan, waxaan ayaa isku arkay.
War waxaas fikirka weynee, wixii ku hay maa ii sheegtid?
Shalay markaan kafeteriga joognay ilaa iyo hadda maskaxdayda sida ayay iskula sheekaysanaysaa.
Wax kasta adiga kaa dhex guuxaya aniga waan dareemi karaa, laakiin soo kama wanaagsan wax si cad inaa igu sheegto?
Aniga waa cabsanaya, meesha macalinka ayaa naga arkayna kan aniga ayaa kuu sheegaya.
Qooqaaga, intaan ka badan gurigaa soo gaarnay, maa wax ii sheegtid?
Okay, waa diyaar, wax kastoo jira anaa hadda kuu sheegaya.
Haye, maxaa la aamusanta? Ii sheegdee, waa sugi lahay warka.
Ma hadli karo, wadnaha ayaa i garaacmaayo, waa kuu qorayaa.
Haye, bal qor waxaa qortidaan arkee.
Hoo, akhriso.
Mario, I love you, waa ku jeclahay. Leema intaan keliya afka iiga sheegan weyse?
Aniga intaan ayaa wax weyn ilaa afkayga aan ka sheegan waayo.
Jawaabteeda aniga ayaa ku siin doona. Haddana waqtiga uu dhamaadayna keen, xaafadda aadne. Baarat, shalay markaa iskuulka jiro Faatuusha isdagaasheena maqlay, maxaa ka jiro?
Haa, waa sax. Shalay intaa iskool gambisay, inta TikTok micindar ku duubaysa.
Oo gabadha shalay markaa iskoolka aadaay waaba xanuusneeda, TikToka sheegaysa muxuu yahay?
Anaa arka iyadoo fadhiga isku duubaysa. Hooyaa u sheegay, hooyana waxay dhahday maxaa kaa galay?
Walaalo, habarta dhashay dee kulaada maxaa kaa galay? Gabadhaan inta faraha ka qaad, walaalkayaad waa kula talnaa, haddana iskuulaa usii socdaaye. Macalinka maanta maxaa ku dhacay? Waddaduu taagan yahay. Macalin, maxaa dhacay? Iskuulkaa usoo soconay, iskuul ma jiro.
Maari, macalin kale ayaa iga xanuunsanay. Aniga keligeen iskuulka iskuma wadi karo, ardayda dhan waa fasaxay.
Macalin, ardayda dhan haddaa fasaxday, maxaa anaga noogu soo sheegi weyse marka?
Maari, iga raali noqda, arrintan kadis ayay ahayd.
Haye macalin, haddee saas tahay anaga waa iska laabanaynaa.
Haye, waayahay. Qooqayga iyo Faantuush wax yar suga. Nakeen Maariya, arrin yar ayaan kaa leeyahay.
Macalin, waddaa taagan waa xishoonayaa, ii sheeg waxaa ii sheegi rabta.
Maariya, wax dhiba ma watay. Arrinteena ayaa rabaa familkiin inaan gaarsiiyey, see kula tahay?
Macalin, maxay tahay degdegan kugu jiro? Maxaase la fududaanaysaane?
Qof adiga ku arkay miyaana degdegayn? Waxaan la degdegaya aniga ayaa garan karo.
Macalin, waxyaalaha ku hadlaysa aniga ma garan karo, laakiin waxaan ku leeyahay ha degdegin.
Aniga waxaan ogahay inaad daacadii ahayn.
Macalin, wax walboo jira maalin bay iska caddaanayaane, hadda waddaa taaganahaye fasax.
Macalinkan maxaa ka qaldan? Gabadha hal saac meesha ku haystaaye.
Macalinkan saan dabeecadiisa waaye, ma aqaan, mar kasta gabadhan saan u mashquuliyaa.
Nakeena macalinkan baasa i mashquuliye.
Maariyo, macalinkii adi waxaan iga dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waan iiga shakiye.
Macalinka maxaa iiga dhexayn kara? Maxaana iiga shakinaysaa aniga?
Faatuush waa runteed, maxaa nooga qarinaysaa? Wixii jira noo sheeg.
Qooqaaga, adig maa wasaan u hadlaayo?
Haddaa iga xanaaqda iga raali noq, waa is celin waaye.
Naa soo soco, waxa jiro ayagaa cataan doonee.
Macalin, maanta iskuul maa jira? Meelaa u socday?
Maya, iskuulka fasax waaye.
Haye, haddee saas tahay asxaabteeda balansanna meelaa sii aadayaa.
Maariyo abaay, macalinku waa la hadashee, muxuu ku dhahayna?
Abaay, macalinka wuxuu yidhi iskuul ma jiro. Aniga awalba iskuul ma aanan soconin, asxaabteeda idilay baa sawiraan iska soo qaadi rabna hoteelka hadda la dhisay.
Maariyo abaay, waa soo labisana, anna waan raacano.
Maya abaay, intaa kasoo labisanayso ma ku sugi karo, waa kaa tegayaa.
Ani inaa raaco way diida soo maahan? Macalinka xumaayo u socotaa, waa inaa Maxamed ku diraa maanta. Maxamed abow, ani Maariya waa ka shakiye. Macalinka shalay hal saac isla taagnaayeen, maantana way labisatee, macalinka lay aataa u malaynaa.
Yaa hadalkaa sheegis ma lahu, waa xaqiiqa miya?
Inay wax ka dhexeeyaan hadda ma caddayn karin, balse waxaa huwa hadda ka hor macalinka inuu jeceyl u soo bandhig.
Haddaaba intaas ogeed, maxaa mar hore noogu sheegi weyde?
Abow, war cad kama haayi.
Isku day qoftaas inaad dabagashid oo xaqiiqda aad soo ogaatid.
Haye waaye abow, waa igu og tahay.
Maariya waa labisantahay, xaggee u socotaana? Maku raacaana?
Maya qooqaaga, ima raaci kartid, gabdhaha asxaab aan ahaa isla soconnaa.
Maanta iskuul ma jiro, waxaa rab jaaniskayga inaan ka faa'iidaysta arrimaha kuu soo bandhigtan, jawaabtooda ay siisid.
Waa runtaa, jawaab waa iga sugaysa, laakiin waqtiisii anigaa ku siin doona jawaabaa ku faraxiye.
Gurigan qofka keliya oo iga fahmi kara ayaa tahay, waa ku baryaa jaceylkayga meel cidlaha ku dayicin.
Arrimahana in la fahma adiga dan kuguma jirto ee waxaa ku leeyahay isdeji, haddana waa kaasii tegayaa.
Way iga tagtay. Aniga qalbigayga wuxuu ii sheegaa inay macalinku socoto. Aniga jacaylkayga seen ku hanan doonaa? Aniga nasiibkayga ayaa halkaan i dhigay, waan iska samrayaa.
Hallo Mario, hoteelku waa soo gala, xaggee ka fadhisaana?
Ma soo gasho hoteelka? Haye, mudul koowaada ku jira, igu imow.
Mudul koowaada? Haye waaya, haddaa ku imaana.
Macalin, soo fadhiiso.
Mario, maasha Allah, meel VIP a fadhisaa, aad u qurux badan.
Haa, meeshaan aad ayay u qurux badan tahay. Waa meesha keliya maskaxda aan ku degsado.
Waa ku mahadsantahay jaaniska i siisa, waayo nafteeda ayay dhiirigelin u tahay.
Taas waa isku leenahay. Maxaa kaloo haysaa?
Waxa kaloo aan hayo waxay tahay inaan adiga jawaabkaa sugaya, jawaabtana aanan kaa helin.
Aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan ku idhaha degdegin. Ma intaasoo keliya igu imaadayna?
Sorry, waan ka xumay rabitaanka nafteyda keliya inaan ka hadlay.
Ka gudub hadda midaaseeta. Qabow iyo kuleel, hadda maxaa cabaysaane?
Mario, waxaan cuno oo cabay igama dagayan, adigu un wax dalab.
Macalin, isdeji, xasilooni muuji. Waxbaan kaa dareemayaaye, maxaa jeceshoo hadda kuu dalbaa?
Qoftaan ereyga macalin waan ku dhibsaday. Haddii iga deyn lahayd, qalbigayga xasilooni ayuu dareemi lahaa.
Maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacayna?
Yaa Mario, aniga waxuu macaawi kara, qalbigayga ima siinaya inaan wax cabo. Aniga waan kaasii tegey.
Waa dareemi karaa inaa iga xumaatee khayr badan. Qooqaaga maanta waxaa kuu soo kaxeeyey ma garanaysaa?
Maya Maariya, ma garan kara, khayr sheeg.
Jawaabtaa iga sugaysaa rabaa inaa wax kaa dhaho.
Waa ku baryaa, waxaa ku farxa keliya ii sheeg, waxaa kana waxaa ii sheegin.
Marnaba ha iga filin inaa ku dhawr jibiyey, inaa kusoo dhisa mooye.
Okay, wadaa taaganahay, meel maan fadhiisano.
Allah, Maariyo iyo qooqaaga inta maxay ku soo doonay? Arrintooda waa ku shiksanaa, waa inaa soo ogaadaa.
Halkani fadhiisi.
Maariya, kulankan kadis ayaa iga dhigtay, laakiin waa ku faraxsanahay. Ubaxna hataa kuu moodi.
Muhiim ma aha inaa ubax ii keento, kaba soo qaad adigoo i siiyey.
Maanta waa maalin aan sugayay. Farxaddeeda intee la egtaa is dhihi kartaa?
Waa dareemi karaa inaad faraxsan tahay. Farxaddaada ii muhiima.
Waxaan sugaaba waa natiijada jacaylkayga inaa afkaaga iga dhawaaqdid.
Qooqaaga waa runtaa jawaab. Alla, walaalkay Mubaarak.
Abbaa, meesha maxaa ku soo doonteenna? Natiijadii wax la sheegaa teeda kale maxay taana?
Abo, waxba ma jiraan, suuqa ka imaana, meeshaana iskaga nafsanaynay.
Yaray, maanta odhanaa idin daba socday, waxaana sii kabeynay. Wax jirmaa ii sheegtay mise hooyaa u sheegaana?
Yaa hooyaa u sheega ah? Waa qaldanta, aniga ima socot, wiilkana u socotaa ee idab yeelo.
Ninkan waa uba socdaaba, sababta ku soo raacis maxay tahay?
Walaa, qaldantahay, waddada iga leexo, qooqaaga soo bax.
Gafuurka maxaa u taagaysaa waraa? Maxaa kaa qalda adiga?
Abuu, waxaa soo arkay Maariyo iyo qooqaaga oo shukaansanaya.
Yaa shukaansi ah? Maxaa ku hadlaysaa?
Mubaarak, hadalkaa ku hadlaysid ma sax baa?
Haa abbaa, waxaasoo kale weligiina manila imaada.
Haddii arrintaas sax ayay taa, maanta xataa albaabka kama soo gelayo.
Abbow, intaa go'aan iska qaadan lahayd inaan hooyo u sheegna arrinkaas sooma fiicno.
Anigii hooyo arrintaas mar hore aan ka wada hadalnay, go'aan gacanteeda uu ku jiraa.
Walaal, kibirka dhan Maariyo waa Maariyina in la canaanto waay.
Maariyo hooyaa u daynaya, laakiin ninkaas anigaa la xisaabtamayo.
Ani macalinkaa ka shakisanaaye, wiilka guriga jooga haddee ku soo laabato waa inaa tilaabo laga qaadaa.
Walaalkiin iga weyn soo aniga miya? Arrintaas aniga ii taala, ani ii daaye. Waryaa, qoqaaga soo noqo waryaa.
Hee Maxamed, maxaa iga rabtaana?
Maxamed kaga ma aqaani, maxaa walaashii ku geeye?
Maxaa igu dilaysaa aniga? Walaashaa maxaa ka sameeyena?
Waryaa, sidee ku awood walaashii inaa waddooyinka la istaagtid?
Maya, ana waddo lama istaagin, suuqaa ka imaan, gurigaa u soo soconne.
Waryaani, maa been ii sheegaysaa?
War iska dhaaf, waxaan gacantaada iska wasaqaynay.
War ninkan sidee ku dhaafa? Waxaa ogeed ninkii sameeyey, soo maahan?
Walaal, wixii dhici kara way dhaceen, walaasheenna waa canaananay, asina guryaha ku burnaynaa.
War isii daaya, iyadana ma deynaya, asina ma deynaaye.
Hooyo, Maxamed qooqaagu dilaa, waan ka celin waaye.
Yaa qooqaagu dilaya? War wiilka miskiinka maxaa u geeyey?
Hooyo, xilli la hadla ma la taagnay, kaal wiilka qabo.
War siidaa wiilka, maxaa kugu dhajiyey?
Hooyo, ninka iga fujinaysa wuxuu geystay ma ogtahay?
Oo muxuu geystaad ku ogtahay?
Waxaa caddeen loo asii Maariya inay waddada ku sheekaysanayeen.
Sheeko noocee?
Hooya, xiriir ayay samaynayeen.
Yaa, oo ma run baa sheekadaas war?
Maya maama, beenaa liiga sheegaya, ani ayada bannaanka le isla taagnayn.
Iyadaa caddaynaysa, iyada iigu yeedha.
Haye hooy, hadda loo wacayaa. Waraa Mubaarak, oda u yeer Maariya.
Haye hooyo, anaa u wacaayo. Hooyo, qolalka dhan waa kasoo raadiy, waa kasoo waaye.
Hadday sidaas tahay arrintu way caddahay, anaa idinla xisaabtamaya. Orda iskoolkiinna aada.
Oo labadiina keliya socotiin, aawo Maariya, maxaa ku dhacayna?
Macalin, Maariyana lama socoto, gurigana way ka carartay, meelay jirto lama aqaano.
Oo arrinkaas maxaa sababa? Seena guriga uga carari kartaa?
Macalin, arrintan waa arrin family, halkan ugama hadli karo.
Okay, sidaas darteed taleefon ma ka wacdeen gabadha, ma raadiseen?
Macalin, lambarka way densatay, qoraxaa taagannahe, naga leexo fasalka kalne.
Ordaya, gudba idinka, fasalkiina gala. Maariya, maxaa ku dhaca talow? Seena guriga uga carari kartaa? Wax waa jira, wixii jira waa inaan soo ogaadaa.
Maxamed, Maariya abow ilaa hadda way maqantahay, maxaa sameynaa?
Waan ogaa inaysan imaanin, waxaan u fikiraa qaabkaa ku raadin lahay.
Meelo badan iyo asxaab badan ee aataa jiri jirta, laakiinse aniga way iga qarin jirtay.
Waxaasoo dhan waa oga, qoftaas waa qabri aan la ogaan karin sirteeda.
Haye abow, adaa naga weyne, xalkeen sidee ku raadin karnaa?
Hal xal ayaa jira, qooqaaga waa inaa wadnaa, iyadaa ku raadinaa.
Abow, waa runtaa, waa inaa saas sameynaa.
Maya, adi iska joog xaafadda, anigaa kaxaynaya ku raadinaaye. Waraa, soo kac waraa adi.
Hee, maxay gartaa Maxamed?
Waraa, waxaa kaa rabaa Maariya meel alla meeshay tegi jirtay, meeshay geli jirtay inay geysaa kaa rabaa.
Aan meelay geli jirta ma aqaana, laakiin hal maalin kafeterigiisaan garanaya.
Waraa, kafeterigaaga ma aqaani, meeshay joogto waa garanaysaa, soo bax waraa, geey.
Walaalkeed ninka u sii jiidanaysaa.
Hooyo, gabadhii ilaa hadda lama hayo, ninkan aan og meeshay jirto.
Oo miyuu kuu sheegay meeshay joogto?
Wuu ogi meeshay jirto, ilaa hadda wuu qarinayaa.
May maqlaysaa wiilow? Hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kulama hadlayo. Adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karto.
Haye maama, waa soo raadina. Ana gabadha intee ka keenaa hadda?
War waxba iyo inay soo soco waraa.
Kafeterigan ayay ahayd meesha ay keentay.
Qaybta gorosoma ina keena geey. Waraa, meesha maxaa noogu soo lugoysay? Kaala meesha joogtana geey.
Meesha kale aan istaagi jirnay xaafadda agteeda la waayana keen.
Qofkan soo Maariyi maa Maariyo?
Hee macalin, ma adigaa? Intana maxaa ku keenay?
Maariyi, maxaa kugu dhacay? Iskuulkana ma imaan, gurigiinna waa kasoo dhuumatay, qof akhyaara kugu ogaaye.
Macalin, si qaldan waxaa u fahmin, family problem ay haysto.
Istaaggan wax kuma dhammaysan karna haddii aan fadhiisana, ka waran?
Aniga in lii arka ma rabi, 2 daqiiqaa ku siinayaa.
Haye waayena, fadhiisi.
Macalin, familkaygii ayaa isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joogaa, waxbarashadeedan dib baa ugu soo laabanaya.
Waan ogahay, shalay qooqaagii Faantish markay iskuulka imaadeen wax walba ayagaa ii sheegay.
Macalin, sax weeye, sidaasay wax u jiraan. Haddana waqti ma hayo, anigaa ku soo wacayo.
Maari, lambaradaada dhan way xiran yihiin, xaggee iga soo qabanee?
Macalin, nambar ii qaasaha isticmaalaya, anigaana kaa soo qabanayo.
Maari, wicitaan muhiim ii ah, reerkiina inaan kula heshiisiiyaana waa inaan raacdaa rajeynaa.
Macalin, hadda kuma raaci karo, gabar saaxiiba ana halkaas ii taagan, berita halkaan aan iskugu imaano, familkeenna iyo ogaanin.
Maari, maxaa kugu dhacay? Waqtigan ku sugaya waa kasoo dib dhacday, kor soo kor.
Macalin, kor ma soo kori karo, hoosaa ku wada hadlaynaayo, soo deg.
Haye waaye, anaa soo degaya.
Macalin, sorry, meel dheeraa ka imaada, kor waa soo kori waaye.
Taas waxba uma arkee, bal ka waran familkiina, misla hadasheenna?
Maya macalin, ilaa haddeertaan familkayga lama hadlin, wayna i raadinayaan.
Maari, maxaa kaa qaldan? Ilaa haddeertaan sidee familkiina oo la hadli weysana?
Weligay gurigeena kama aanan tegin, hadda ay igu horayso, familkaygana way ii wada xanaaqsan yihiin.
Haddii sidaas tahay, aniga ugu kalsoono, arrinta familkiina aniga ayaa dhammaynaya.
Kalsooni sidee ah macalin? Weli ma fahmine.
Balan ayaa kaa qaadaya, reerkiina aniga ayaa ku geenaya, korkaagana cid taaban karta ma laha.
Macalin, magaalada inaa iskaga tagaa rabaa, dadkaas ma garanaysid, anigaa garanaya, iska daa.
Waa ku baryaa, sidaas samaynaya. Aniga bixitaankaaga faa'iido iguma jirta, reerkiina aniga ayaa kaala hadlaya, ina keen.
Waayah macalin, waa ku raacayaa, laakiin magaalada inaa iskaga tagaara wax walba adiga madaxaagaa ku ogolaaday.
Haye waaye, ina keen, xaafadda aadnay.
Waryaa Maxamed, gabadhii shalay aan kuu diray, gabadhna imaadan keenin, jawaabna imaadan keenin, maxaa khaldan?
Hooyo, dhibaatadoo dhan waa ninkan, wuu isoo wareeji, waxbana may soo tusin.
Waryaa qooqaaga, ballanteennu maxay ahayd? Gabadhaydii adoon wadin albaabka igama soo geli kartoo kuma dhihin, sababaad iigu soo noqotay?
Maama, waan dadaalnay, meel alaal meeshay gabadha tagi jirtaan tagnay, waana ka soo weynay.
Waraa ey baa tahay, gabadha meesha jirta sheeg.
War maxaad gacan ugu qaadaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Hooyo, wallahi ninkan beenaalo waa, inaa naga celisan maahan.
Hooyo, maxaa ugu celinaysaa wiilasha? Wiilkan beerkaa ka tumaane.
War ninkaan ii daaya, hay gacan dhaafin, anaa la hadlaye.
Reerkan xaasidiin waaye, way igu goobanayaan, maxaa i dhex keenay?
War maxaad loo inaysaa? Soo ninka carruurta kaa celiyey? Yaa garaacaya albaabkan? Orod hooyo, Faatuusha, albaabka soo.
Haye hooyo, anaa soo furaayo.
Macalin, gurigeenna waa kana.
Haye, gargaraac waaye, haye.
Alla, macalinkii Maari waaye, alla hooyo.
Maamaqadan aniga inaad garanaysaan filaa, macalinka iskuulkaan ahay, gabadhaadiyaan kuu wadaa.
Haa macalin, waan ku garanayaa, gabadhan waan laayana, xaggeed ka soo heshay?
Ayadoo meherad wax ka gadanaysaas aragnay gabadha, waana soo waday gabadha. Ballanaan ka qaaday inaan korkeeda la taawanin, ballantaas in ay oofisaan waa maamo.
Macalin, go'aankaygu wuxuu ahaa gabadhaas inayna noolaan, laakiin maanta madaxaaga ayaan ku daynayaa.
Maama, waad mahadsantahay intaad cisaysay. Maariya, adna waad khaldantahay, orod hooyada raaligeli.
Haye macalin, anigaa raaligelinaya. Hooyo macaane, iga raali noqo. Hooyo, wiilasha qadada waa u diyaariyey, waa daahay, iskuulkaa sii aadayaa.
Maanta adiga iskool ma aadaysid, baryahan gurigu wuu dayacan yahay, shaqaalana ma haysanee, guriga inoo hagaaji.
Hooyo, isbuucdan iskuulka ma aadan, cashirada way dhaafayaan. Hooyo, waa ku baryaa, iskuulka aada, hadhow howsha markaa imaadaa qabanayaaye.
Na haddii aad waxbarasho rabta, markii hore duurka maadan gasheena, dan la'aanaa ku haysay, orod hawsha ii qabo.
Gurigan baasaaba nacaybo.
Naa waxba ha iganuunicina, Faatuushiyo qooqaaga hadday qadeeyeen u yeedh, iskoolkooda ha aadaane.
Haye hooyo, anigaa u wacayo.
Yaray Faatuush, adiga qooqaaga iskuulka soo aadaan ila dhahay.
Haye waaye abbaaya, haddaa soo baxeena.
Maxaan igu dhac labadiina keliya socotiina? Aawa Maariyadii?
Macalin, maanta Maariya iskool may soo aadin, hooyaa guriga ku reebtay.
Sidee guriga loogu reebi karaa? Hooyada anaa kala hadlay, iskuulkaas oo aadaa dhee.
Macalin, arrimo family inay jiraan maalmahan waa ogeedee, saas darteeda loo reebay.
Laakiin wax problem ma jira, soo maaha?
Maya macalin, wax dhib eh ma jiro.
Haye, sidaas hadeetee ordaya gala fasalkiina.
Maxamedow, gabadhi gurigi waa la keeno, hooyna ma canaanan, see yeelnaa?
Waa la socdaa middaa guriga in la keeno, welina la canaananin.
Waxaan waa gabadha, dhaqankan way baranaysaa, maxaa talan loo eh?
Aniga midda keliya hortan waa maamada maana gabadhaas laftee qaadaan jabi lahay.
Hooyo galabta markay baxdo Maariina haddaad dilna qooqaagana aburna ka waran?
Qorshahaas waa wanaagsan, balse gabadhaas aaday u jecesha maamada, waa naga caroonaysaa.
Warniyo, intaa hooyo saan uga cabsanays guryaha ma maamuli kartid, nayadaani oo xero ha sameeyaane.
War waxba isxanaajinna, arrintaana hooyo kala soo hadlaaya, waalida nagala tag.
War hooye Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa isla xanaajinaysa?
Hooy, waxaan u xanaagsanahay gabadh intaasoo maalmood maqneed markii la keenay adina ma canaanaysa, ninka inaan canaano waa noo diiday.
Idinku waxba ma ogidin, ani go'aankaygu wuxuu ahaa gabadha inaan kow kaga siiyo macalinkaasi ku badbaado.
Hooyo, Maariya garanaya in la canaanto waa diiday, biri iyadoo qalad ku jirtaa ku tusaa.
Kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, hadday birri qalad gasho waa loo joogaa.
Taaga gudub, maskaan guri noo joogo maxaa ku haysanaa?
Masku waa kee?
Hooy, waa qooqaaga.
Aniguba ma jecel ninkaan inuu guriga ii joogay, siyaasad baan rabaa inaan isaga saaro.
Hooyo, meel kastoo iga soo xirtay, maxaan sameeyaa?
War wiil yar baa tahay, waxaadan ogeyn baan anigu ogahay, orod meel iga fadhiiso. Gabdhow, arrintiinu way igu soo noqotay, wiilashana anaa idinka hortaagan, si edaba u taga iskoolkiina, si edaba kusoo laabo.
Hooy, ani arrintan maxay igu soo daraysaa? Laba habeen gurigeen weligee kama soo dhixine.
Naayaa yaree, warkaaga anigu igu socdaaya, afaarahayga ka bax.
Naamaano idinla joogaad hadda dusheeda isku qabsanaysaan.
Hooyo, gabdhahan iyo gibdhahan dushaada isku dagaalaan, adigaa gaarsiiya heerkaas.
War bal adigu ii kaadi, naadu maxaad isaga dhigaysaa naagaan weligeed guriga ka bixin?
Hooy, ani hal habeen lee soo dhexoo saaxiibadeeda aan la seexday, naagta isbuuc dhan aa maqneed maxay igu samaysaa?
Naa ilaa iyo hadda afaarahayga waa ka bixi laadahay. Hooy, gabadhan iga qabsa, haddii kal gacan baa u qaadayaa.
Dhintay nama gabadha kaa weyn. Na wallaahi afan afkiina baad ku hadlaysaan, Maxamed baa farta idinka saaraya.
Waxaa kuu sheegay waxyaabahan oo kalaa ka mid ah mar hore inay gabdhahan igu dayso.
Kanna af wuxuu ka bartay gabdhahana igu deysid, markuuna igu deeraya asaga maan dhale.
Na hooy, xadkiina waa soo gudubteen, horta iskoolkiina iga aada.
Maya hooyo, isma dawraaceen, aniga keligeeya baxayo.
Naaya, adi raacitaaya kaaga baahan.
Naa walaasha kaa weyn weeye, waad edab daran tahay, si ixtiraam la u raac.
Hooyo, waa raacaya, laakiin afaarahayga hadday soo gashay ilkaha ka daadinayaa. Faatuusha, orod qooqaada soo kici.
Naanima soo kicinaya, adi soo kacso.
Maariya, idinka diyaar ma tihiin? Waa daanay, ina keena.
Qoqaagii iyo Faantush, orday iskuul gala. Maariya, wax yar intana soo istaaji.
Macalin, maxaa dhacay? Maxaa ardayda iiga reebtayna?
Maariya, shalay iskuulka lagaa reebay, wax maa lagu dhahayna?
Macalin, hooyaa hool ii dirsata, waxba layma dhihin.
Aniga aad ayaan kuuga baqay in lagu canaantaan u malaynaya.
Macalin, marba haddaa hooyo igala hadashay gadaashaada cid waxay dhahda ma lahan.
Haddii aa culays dareemayso oo reerkiina asfaami laadin, haddaan kusoo doonto bal ka waran?
Maya macalin, familkeena culays kuma dareemaya, arrimahaas dib noogu dhig.
Macalinkaanaa nacay, gabadha muxuu u dhigay, muxuu u sheegayaana?
Maariya, saan maa aqli ka dhigata arrinteena maalin kasta inaad dib u dhigtid?
Macalin, ardayda dhan way isoo fiirinayaan oo ku baryaa, ifasax.
Orod waaye, fasalkaaga iska gal. Gabadhan aniga dhan kasta waan ka soo maray, ma aqaan waxay igu diidan tahay, talow maxaa u qarsoon?